Isteelka Xooshe way dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista. Dad badan ayaa aamini la inay geeriyootay. Isteelka Xooshe ma dhinto, waa Allah subxaana wa tacaala. Sida baraha bulshada aad ka aragtay waa xaqiiq, way geeriyootay, Ilaahay xaggiis ayay martay. Qof walbo muslin ah, maanta waa jimco, aan u duceyno walaasheen. Fariintaana sii sheergaray si qof kasta oo aan ogeyn geerida Isteelka Xooshay uu u ogaado. Adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku keenay. Geerida ma lahan dhalinyaro, geerida ma lahan caruur, geerida ma lahan waayeelnimo. Geerida qof walba oo adduunka saaran ayay ku imaanaysaa. Walaalka iyo walaashe, adiga maxaa kula gudboon maanta? Inaad u duceyso walaasha, adigana camal wanaagsan aad samaysato. Maanta walaasheen waxay ahayd qof wanaagsan. Qofka wanaagsan waxaa laga garanayaa dadka sida ay ula dhaqmi jirtay iyo sida wanaageeda ay uga warhaayeen. Maanta Isteelka Xooshe waxay ka mid ahayd boqolaalka qofood ee wanaagsan ee social media joogo. Qof maanta aan qabiil qof ku dulminin, qof maanta aan qof eed ka sheeganaynin, qof maanta qof dhibaato aan ka sheeganaynin, qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qof walba oo Soomaaliyeed ay ahayd walaalkeed iyo walaasheed. Marka maanta waa maalin jimco, waxaa lagu jiraa maalmihii yoomul Carafa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiis Firdowsa ha ka waraabiyo. Maanta way geeriyootay, waa maalin barakaysan, waa maalin kheyraysan, iyada ayaa nasiib leh. Adigaa kula hadlaa marka, walaalkay iyo walaashay, maanta waxaa ku faanaysaa qabiil ayaa ka dhashay, qabiil xoog leh ayaa ka dhashay. Maanta qabiilkayga awood ayay leeyihiin, laandheere ayay yihiin. Adigana ogow, berito markaad dhimato, laandheeraha aad sheeganayso in aysan wax kuu qabanaynin, in ay kusoo garab istaagaynin, in wanaaggii aad samaysatay iyo sidoo kaleeta ajirkii aad shaqaysatay oo keliya oo wax kuu tarayo. Waxaana tusaale weyn kuu ah maanta baraha bulshada marka aad gasho, qof walba waxa uu u tacsiyeynayaa walaasheen Isteelka Xooshay, uu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Taasi maxay ku muteysatay? Waa wanaaggii iyada ay samaysay, waa wanaaggii ummadeeda ay u samaysay, waa wanaaggii shacabkeeda ay u samaysay, waa wanaaggii dadka Soomaaliya ay u samaysay. Adiga maanta maxaa keligii lagaaga baahaya? Waxaa lagaaga baahaya inaad u tacsiyeyso. Qof walba wuu dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu ku sheegay, waxa uu dhahay: "Kullu nafsi daa'iqati lmowt wa jaa sikrat lmowti bilxaq." Naf walba waa ay geeriyoonaysaa, naf walba waa ay dhimanaysaa. Adigana maanta inta ay mowtada kuu imaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor u taag, bari Ilaahay, u toobadkeen Ilaahay, naxariistiisa weydiso Ilaahay, dambi dhaaf weydiso. Maanta waa jimco. Isteelka Xooshe Ilaahay ha u naxariisto. Isteelka Xooshe way dhimatay. Isteelka Xooshe Ilaahay xaggiisa ayay naga martay. Walaashan wanaaggii ay samayn jirtay waan u xiisi doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii maalinta qiyaamaha wada kulmo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jannadiis Firdowse uu ka waraabiyo. Ilaahay ha naga dhigo qof walbo maanta nool iyo kan dhintay naxariista Alla waa loo baahanya. Maanta adiga nool naxariista Ilaahay waa u baahantaa, kan dhintay wuu u baahan yahay. Marka waxaa idiin sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, qofka marka uu dhinto waa tusaale. Adigana waxaa la rabaa inaad ku cimri qaadato oo cimri qaadasho ay kuu noqoto. Maanta ugu dambeyn waxaan leenahay walaasheen way dhiman. Dad badan ayaa isku haysto Isteelka Xooshay ma dhimatay mase ma dhimani. Isteelka Xooshay way dhimatay. Waxaa ku leeya walaalkay iyo walaashay, adigana u duceey, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari, Ilaahay subxaana wa tacaala u weydi dambi dhaaf. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ehelada, qaraabada, asxaabta ee cid walba ay taabatay geeridaasi naxdinta leh. Waxaan murugada la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaasheen. Qof walba oo wanaagsan adduunka ama ku waara, qofka wanaagsan Ilaahay ayaa jeclaanayo. Adigana maanta Ilaahay si uu kuu jeclaado waxaa lagaa rabaa inaad wanaag samayso, inaad isxaan samayso, inaad dadka u naxariisato, inaad khayr ka shaqayso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaato, inaad qabiil ka fogaato, inaad qabyaalad ka fogaato, inaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisato. Marka waxaa leenaha walaasha Isteelka Xoosha way geeriyootay. Qof walba oo uqdad ama dhib ka tabanayay maanta waxaa ka codsanaynaa inuu u duceeyo, inuu iska cafiyo, Ilaahay dartiis inuu ku cafiyo. Waxaa kaa codsanaynaa adigana inaad u duceyso, walaalaha kalena aa gaarsiiso. Wabilaahi towfiiq. Dhammaanteen waa dhimanaynaa. Adduunkan camal wanaagsan aan kala tagno sida Isteelka Xooshe.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha in cisbitaalka Samakaal uu sii cusboonaysiiyey adeegyadii macaanka ee horey u socday, Laguna soo kordhiyey adeegyo cusub oo la xiriira dadka qaba xanuunka macaanka, maadaama aan ognahay inay u baahan yihiin baaritaan joogto ah, dawooyin joogto ah iyo consultation.
Soo booqo xarunta oo ku taala Laamiraha Soobe ama wac lambarka shaashada kaaga muuqda.